Bulshada degmada Galinsoor oo munaasabadan dhallinyaradeedu ay soo qabanqaabiyeen 14 sano guuradii kasoo wareegatay dowladda Galmudug ayay u dabaaldegeen. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgarad, odayaal dhaqan iyo sidoo kale maamulka degmada, ciidamada daraawiishta Galmudug ee xerada gaaska Dhaankaroone ee duleedka Galinsoor uu tababarku uga socdo ayaa ku soo bandhigay gaadaka ciyaar. Ka qaybgalayaasha oo si qoto dheer uga sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee Galmudug ay soo martay, waxa ay xukuumadda cusub iyo bulshada Galmudugba ugu hambalyeeyeen 14 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Galmudug.
Waxaanan leenahay Galmudug waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Galmudug. Yaan loo arkin Soomaaliya Galmudug inaysan ka mid ahayn, yaan loo arkin Galmudug inaysan Soomaaliya ahayn. Soomaaliya waa Galmudug, Galmudugna waa Soomaaliya. Ha yeeshee dadka dhammaan Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaynaa uguna farax gelinaynaa sida Galmudug isku taagtay, kuwa kaloo isku taaganana ay ku daydaan, kuwaan isku taagaynana ay ku daydaan, dhammaantoodna ay isku daydaan.
Marka waxaan leeyahay Galmudug iyo aas-aasayaasheedii oo aanan mid iyo laba meeshaan ka dhihi karin hebel iyo hebel, laakiin ay aad u fara badan yihiin. Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwaac baan aad carabka ugu dhufanaya. Waxaan leeyahay idinkana sidaasoo kale inaad noqotaan dhallinyaroy geesiyaal wax hogaamiya oo noqda halyeeyada Galmudug iyo Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan ee lagu maamuusay maanta oo ah 14-ka Agoosto 2020. Waxaana ka soo wareegatay 14 sanad guuro. Waxaa la aasaasay Galmudug 2006-dii bishii Agoosto 14-keedii. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Galmudug maalintii la aasaasay iyo maanta waxaa ka soo wareegtay 14 sano. 14-kaa sano reer Galinsoor way xusahayeen ma sannad kasta oo ay soo gasho, waynu ku mahadsan yihiin. Waxaa u aas-aasa oo ii sheeg ay matalayaan reer Galinsoor inay jecel yihiin dowladnimada iyo qarannimada intaba.
Wixii la soo maray oo dhibaato ahaa, waxaan u malaynayaa wax badan baa galabta baxay inaan wax haddii Ilaahay kuu idmahayo hal abuur yeelan karno, maamuus dhisan karno, isku tashan karno. Galmudug ay tahay maamul horu maray oo la jecel yahay tahay, haddii Ilaahay kuu idmahayo caalamka oo dhan laga arki karo baa meeshaan ka muuqata. Guul baan idiin rajaynayaa.
Marka haddaan nahay reer Galinsoor, maanta aad aan u soo dhaweynay bulshada qaybeeda kala duwan ayaa meesha iskugu yimid. Annaga qiimo weyn ayay noogu fadhidaa Galmudug. Annagana waxaan ka rajaynaynaa inaan garbaheennan istaagno, ayaduna maanta ay garbaheenna istaagto.
Marka si guud iyo si gaarba waxaa ugu mahadcelinahayaa bulshooyinta reer Galinsoor qaybaheeda kala duwan. Si gaar waxaa ugu mahadcelinaya weliba oo iga mudan inaan u mahadceliyo dhallinyarada reer Galinsoor oo soo abaabushay, isku soo duuday, iskood iskugu soo duuday inay abaabulaan xafladda 14-ta Ogosto ee Galmudug.
Guddoomiyaha degmada Galinsoor Xirsi Muuse Maxamed ayaa gabangabadii munaasabadan hadalka jeediyey.
Salaan ka bacdi, halkan waxaan u mahadcelinayaa ururka dhallinyarada degmada Galinsoor oo xafladdan quruxda badan soo abaabulay oo lagu maamuusahayo sanad guuradii ee Galmudug 2006-dii Agosto. Waxaan u mahadcelinayaa aas-aasayaashii dowlad goboleedka Galmudug.
Oo fakirka iska lahaa in Galmudug la aasaaso baan u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan ee isugu yimid xafladdan quruxda badan ee Galinsoor ka dhacaysa maantay iyo abaabulayaashii dhallinyaradii fakarkaa iska lahayd oo ah kuwa mustaqbalka berri u noqon doona dalka iyo dadka u noqon doona. Ayagana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah in ka siiyo.
Intii ay socotay munaasabaddu, kooxaha fanka ee degmada Galinsoor ayaa soo bandhigay heesaho ka hadlaya dowladda Galmudug. Saadaq Laki, Galmudug TV, Galinsoor.